Lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, ama bacd. Waman lazimahu bintu makhaadin facadimaha wacindahu bintu labuunin dafacaha waakhada shaatayni aw 20 dirhama. Meeshan waxa weyaan waxa la jubraan ama kabitaan ayuu sheekhu inoo bilaabay oo maaragtay tii horun daba socota. Meeshan marka waxa weyan jubraanku marka hore waxaad ogaan waxaan jubraanka lale geela unbu gooni ku yahay, lo iyo adhitoona ma galo, lo iyo adhitoona jubraan iyo kabitaan maba galo. Waxa la kabo oo marra kor loo kaco, marra hoos loo soo dhaco oo xoolo kale ay la socdaan waa geela. Adhiga iyo lo'da zakadooda wax yar buu kaga hadli doonaa sheekhu, iyagu maba sii dhib badna. Sidaas daraaddeed wuxuu yiri waman ruuxii lazimahu ay ku laasimtay inuu bixiyo bintu makhaadin, qaalin hal sano jirta, facadimahaa waayey, wa cindahu agtiisana waxaa ah bintu labuunin, qaalin laba jiru hayaa. Isaga meeqaa laga rabay? Qaalin hal sano jirta. Tii ma haya, muxuu hayaa? Qaalin 2 sano jirta. Dafacahaa taasuu dhiibaa, wuu dhiibayaa. Wa akhada wuxuuna qaadanayaa shaatayni, ila labada qaalmood way kala wen yihin moogta, hal sanay kala wen yihiin. Marka qaalintii weyneed buu bixinayaa, lanti yarayd ma hayee. Markuu taa bixiyo, ninka zakada uruurinhaya saaciga ah ee zakada u socda muxuu ku celin? Meequu ku celinayaa? Laba neef oo adhi ah, aw amase 20 dirhaman, ama 20 shilin, maarata 20 dirham. Marka 20-kan dirham waxaa lagu qiimeeyey labadii neef ee adhiga ahayd. Hadda dirhamkii dama haynee, ama laba neef oo adhi ah, ama wixii lacagoo labada neef adhiga qiimahooda ah, labada neef adhiga, ama labadii adhiga la siini, ama qiimihii laba neef ay goynayeen oo adhi ay joogeen ayaa la siin oo lagu celinayaa. Aw amase bintu labuunin baa laga rabay. Tii hore bintu makhaad baa laga rabay, oo geeliisu bintu makhaad meequu ka soo bilaabanaya? Ya 25. Ayib, 29 hadduu maarata haysto meeqaa laga rabaa? Maxaa laga rabaa? Bintu makhaad. Ilaa meeshay ku ekayd? 35. 35 ayay ku ekayd. 36na maxaa ka soo bilaabanayay? Binti labuunka, ha iloobina. Marka aw amase bintu labuunin baa laga rabo, geeliisii baa 36 gaadhay ilaa 45, intaas ayaa binti labuunki la iska rabay. Facadimaha wuu waayey, maaragtay ti iyadiina wuu waayey. Marka muxuu dhiibahayaa? Laba siba way u bannaan tahay middan. Tii hore waxaan qaalintii halka sana haddaad weyday kor baad u boodo, maxaad bixinaysaa? Qaalintii 2 sano jirka ahayd ee 2 sano gaadhay baad bixinaysaa, laba neef oo adhi ama lacagtooda laguu soo celinaya. Tan waxaa weeyaan qaalin laba jiraa lagaa rabay, hoosna waad u degi kartaa, korna waad u soo kocon kartaa. Marka qaalintii laba jirta maxaa ka hooseeya? Mid hal sano jirta. Midda halka sano jirta magaceeda muxuu ahaa? Bintu makhaad. Midda maarata ka koreyso 3 sano jirtana maxay ahayd? Ya binta labuun. Midda ka koreysan sheegi, xiqa. Marka binta labuunku way udhaxaysaa, waxaa laga rabaa bintu labuun ah. Marka hadduu rabana kor buu aadi karaa, hadduu rabana hoos buu usoo noqon karaa. Middaa midda ku sheeg. Marka fiiri waayo, aw bintu labuunin baa laga rabay, facadimahaa wuu waaye, dafaca wuxuu dhiiba binta makhaadin ayuu dhiiba, qaalin hal sano jirta, maca shaatayn. Middan adaa kabi, adaa kabi oo laba neef adhi aad ku dari. Qaalin 2 sano jirtaa lagaa rabay ma haysid, inta hal sano jirtaad haysa soo maa, iyadiina dhiib, laba neef adhi raaci, ama labadii neef adhi bedelkoodii lacag raaci. Saa waa dafacahaa wuu dhiibaa maca shaatayni, laba neef oo adhi lala qabo, aw 20 dirhaman, ama maaragtay 20 dirhamna, labada midka asaa khiyaar leh. Aw amase xiqatan buu dhiibaa, intuu iska daayo bintu makhaadkii uu mid weyn dhiibaayo, muxuu dhiibayaa? Xiqa, 3 sanay jirtaa. Marka middaa weyn markuu dhiibo, ilaan maaragtay isaga neefkii laga rabay neef ka weyn bixiye, isaga wax lagu soo celin, isaga ayaa wax lagu soo celinoo. Wuxuu kuri wa akhada wuxuuna qaataa shaatayni, laba neef, aw 20 dirhaman, ama 20 dirham ayuu bixinhay, ayuu qaadanaya, bixinaya maaha. Waayahay, waalkhiyaaru khiyaarka oo fi shaatayni labada neef adhiga Iyo wadaraahima iyo wadaraahimi dheh, waxoogaaga shilimada aha, lidaaficihaa baa khiyaarka iskale. Wa fi sucuudi iyo wanuzuulina lilmaaliki baa iskale fi lasaxi. Ayib, waxa weeyaan bintu makhaad yaabaad maaragtay weyday, bintu makhaad baad weyday, maxaad dhiibi? Binti labuun. Maxaad qaadan? Ya wuxuu qaadan laba shaateen soo maa, ama 20 shilin soo maa? Ayib, meeshan fiiriya marka masalada qubaantu fiiriya. Walkhiyaaru fi shaatayni iyo wadaraahimi lidaaficihaa. Bintu mukhaad baad weydee, bintu labuun baad dhiibtay, adaa daafica sooma hadda dhiibahaya. Ayib, marka wa akhada shaatayni aw dirhamayni, marka marna waad dhiibaysaa, marna waad qaadanaysaa soo maa? Mar adaa dhiibaya oo markaad dhiibaysa oo markaad neef ka yar neefkii lagaa rabay weyn aad neef kaa weyn aad bixinayso, kor u fuulayso, taa sacuud bay noqon. Waxaan jeedaa sacuud bay noqonaysaa. Neefkii lagaa rabay maxaad bixinaysaa? Ku ka weyn baad kor u fuushay, ku kor ayaad u fuushay, waa inoo dambaysa. Tan waxaa weeyaan neefkii lagaa rabay baad hoos uga degto, maxaad u degtay? Mid ka hooseeya, mid ka hooseeya. Marka meeshan waxaa la fiirinhayaa khiyaarka daafica iyo maaragtay maaliga la kala fiirin. Muxuu kuri marka? Walkhiyaaru fi shaatayni iyo wadaraahimi, in laba neef la bixiyo iyo in 20 shilin la bixiyo, yaa khiyaarka iska leh? Maya, daafica. Mar maaligaa daafica, marna saaciga daafica. Marka markuu maaligu daafic yahay, wax bixina isagu dhiibayo, hadduu rabana laba neef adhuu dhiibi, hadduu rabana 20 shilin buu dhiibayaa. Haddii isaga wax loo dhiibahayo, isaga wax lagu soo celinayo, maaragtay ninkaas saaciga ah yaa maaragtay daafici ah. Ninkaas saaciga markaa muxuu noqonayaa? Daafici. Marka isagaa khiyaar, hadduu rabo maaligii wuxuu ku celinayaa ama laba neef adhi ama muxuu ku celinayaa 20 shilin. Midda waa fahanteen soo ma aha? Amaa sucuudka oo kor loo kaco, neefkii neef ka weyn la bixiyo, ama nusuulka oo hoos loo dego, neefkii noof ka hooseeya la bixiyo, saacigu meesha khiyaar male. Yaa khiyaarka taa iska leh? Maaliga. Labada masalo waa saas. Marka daaficu maaligna wuu noqon karaa, saacina wuu noqon karaa, laakiin sucuudka iyo nusuulka hal nin baa iskale khiyaarka. Qowlka asaxo waayo waa ninka maaliga ah. Saa waa u fahanteen soma labada masalo? Ayib, marka wuxuu kuri walkhiyaaru, khiyaarkii kala doorashadii oo fi shaatayni labadii neef ee adhiga ahaa iyo wadaraahimi lidaaficiha midka dhiibahaya ayaa iska leh. Maaligu maaragtay xilliga nusuulku dhiibaa, saaciguna wuxuu dhiibaa xilliga sucuudka. Haddaad hoos u degto, adaa waxaad hoos u degto, maxaad ku kabi neefkii? Bintu labuun baa lagaa rabee, waxaad bixisay bintu makhaad. Hoos baad u degtay mise kor baa u kacday? Hoos baad u degtay. Marka maxaa lagaa rabaa bintu makhaadka? Maxaad ku dari? Shaatayn baad ku dari. Marka adaa daafic hadda markaa ma ogtahay. Marka haddaad rabtana shaatayn baad ku dari, haddaad rabtana maxaad ku daraysaa? Waka. Ayib, ninkan saaciga goormu isagu daafici noqon? Markii maaragtay bintu makhaad intii lagaa rabay aad binta labuun bixiso. Maxaa lagaa rabay? Bintu makhaad. Markaasaad maxaad bixisay? Binta labuun. Waa sacuud, ma ogtahay? Asaga marka hadda isagaa daafico wax dhiiba, muxuu dhiibayaa? Ama laba neef adhu dhiibi ama 20 shilin buu dhiibi. Khiyaarka markaa saacigaa iska leh khiyaarka. Waa fahanteen soma masaladaas? Ayib, waaya. Walkhiyaaru khiyaarkii oo fi shaatayni labadii neef adhiga iyo wadaraahimi lidaafica kolba ka bixinahayo waay. Maaligu fi nuzuul buu bixin, saaciguna fi sucuud. Maaligu kolkii hoos loo degayo bixin labada neef adhiga ama 20-ka shilin. Saaciga oo ninka shaqaynaya sakada dadka ka qaadahayana fi sucuud buu maarata isagu bixiyaa labada neef oo ku celinaya ruuxii ama 20-ka ku celinaya. Marka kolba kaas ayaa khiyaarka iska leh. Waayahay. Ayib, amaa masalada wa fi sucuudi in kor loo kaciyo, wanuzuuli in hoos loo dego, lilmaaliki baa iskale fi lasaxi, isaga maarata asaxa saasa qowlka asaxa iska leh. Ayib, marka macnaha waxa weyaan si uusan wax inuu soo gadiy waxa ugu baahanin isaga marka khiyaarka iska. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay saaciga ayaa iska leh si maarata xadil masaakiin loo ilaaliyo. Qowlka asaxa kasoo horjeeda, qowlka asalka kasoo horjeeda wey. Waayahay, ilaa an takuuna inay tahay ibiluhu geeliisu Maciibatan mid ceebaysan ibiluhu, haddii geeliisu maciibatan ay tahay mid ceebaysan geela uu raba, waan gaari doonaa insha Allahu in maaragtay geela ceebaysan, neef ceebaysan un laga qaadi baan gaari doonaaye. Geeli kulligii hadduu ceeb leeyahay, ilaa neefka la bixinayo inuu ceebka salin noqdaa la rabaa, moogtaha? Hadduuba kulligii ceeb leeyahay, ma adaa khiyaar kaleoo kala doordoorani mise ninka saacigaa fiirin? Ilaa ceeb baa meeshii timid. Middaa way ka soo reebeen, waxay dhaheen xilliga ceebta ay joogto waktigaa ninka saaciga unbaa iska leh, ninkan lama fiirinayo khiyaarkiisa, ninka maaliga lama fiirinayo. Kan unbaa intuu fiiriyo xoolaha dhex galo unba wuxuu fiirinaya maa huwa alaxadu lilmasaakiin, masaakiinta maxaa u roon, geelan ceebaysan midee roon, inuu isagu dhaho isagaa laga rabaa. Waayahay. Marka kabacdi wuxuu ku uhi walahu wuxuu leeyahay sucuudu darajatayni, laba darajo inuu kor u kaco, iyo wa akhdu jubraanayni, laba kabitaanna u qaato, wa nusuulu darajatayni, inuu laba darajo hoos u dego, maca jubraanayni, isagoo ku darahaya, bishardi tacaduri darajatin, darajo in la waayo way fil asaxi, sida asaxa ah. Ayib, walahu wuxuu leeyahay ninkii maaliga ahaa sucuudu darajatayni, laba darajo inuu kor u kaco, aw akhdi jubraanayni, marka uu laba jabraan qaato. Oo mithaalkeeda muxuu noqon hayaa? Bintilabuun baa laga rabee, jadaaco bixiyey. Bintilabuun intii laga rabay, bintilabuun maxaa ku xiga kor haddii loo socdo? Xiqa. Xiqana maxaa kasii koreeya? Jadaca. Marka kor buu u boodo oo meeshii bintilabuun uu ka bixin lahaa laba darajo kor u boodo, muxuu bixiyey? Jadacuu bixiyey. Xiqadii uuba ka boodayba, markaasuu jadaca bixiyey. Ayib, maxaa markaa la siinayaa? Laba jubraan, afar neef oo adhi a la siin. Ilaan adoo maarata bintalabuun lagaa rabo haddaad xiqa bixiso, maqa neef baa laguu soo celinayay? Laba neef, soo maaha? Adoo maarata xiqa lagaa rabo haddaad jadaca bixisana, meeqaa lagu siin lahaa? Laba neef adhi, soo maaha? Marka afar neef oo adhi qaadan, marka waa jubraaneynkii, laba kabitaan buu qaadanaya ama 40 dirham buu qaadanaya. Masalada maadixa mise khayr waadix? Ayib, wuxuu kaloo leeyahay xaq oo u leeyahay inuu hoos u dego didaha maaragtay. Hadduu hoos u degana iyadana wuu leeyahay, laba darajo hoos u degahayaa. Maaragtay xiqaa laga rabaye, markaasuu binta makhaad bixiyey. Xiqiya bintu makhaad maxaa udhexeeyey? Binta labuun baa udhexaysa. Marka laba darajo hoos u dhegay. Hadda yaa kabaya? Ma isagaa kabitaan la siin mise isagaa kabitaan ku dari? Isagaa kabitaan ku. Marka meeqa kabitaan buu ku darayaa? Laba kabitaan buu ku daray, afar neef adhi ku darhayaa. Marka inuu laba kabitaan qaato oo kor u boodo iyo inuu laba kabitaan ku daro hoos u dego, labadaba way u banaantahay, laakiin hal shardi baa ku xidhan: waa in darajadii kale la waayo, darajadii kale dhexda ku jirtay in la waayo. Waa fahanteen soo ma? Darajadii kale la waayey. Geela waxaa laga rabay binta maaragtay xiqaa laga rabaye, binta labuunkiina waa la waaye, waxaa ku jira bintu makhaad baa ku jira, hoos buu ugu degi, kabitaan laba aan u bixin. Waa fahanteen soo ma? Ta kalena waa saasoo kale, hore aan usoo marin. Waayo, walahu wuxuu leeyahay sucuudu darajatayni, laba darajo inuu kor u kaco, u fuulo, wa akhdu jubraanayni, laba kabitaanna u qaato, wa nusuulu darajatayn way u baahan tahay laba darajo inuu hoos u dhaco, hoos u dego, oo bintu makhaad uu tago isagoo xiqa maaragtay bixin lahaa, maca jubraanayn, isagoo laba kabitaan isna ku darahaya. Laakiin waxaa shardi ah labadaba bishardi tacaduri darajatin, waa in daraje la waayo, darajadii la raadina dhexda ku jirtay in la waayo on la haynin way darajadii kale. Kolkii tan la waayo, tii kalena waa in la waayo dhexda ku jirtay. Hal daraja la waaya fil asaxi, sida saxda ah. Waayahay, markaa maaragtay darajadii kale isagoo la helahayo inuu kor u fuulana lama rabo, darajadii kale isagoo helahayo in hoos usii degana oo sii dhaafana lama rabo. Waa fahanteen maalma masaladaas. Walaa yajuusu, ma banaano, akhdu jubraanin, kabitaan qaaditaankii, maca haniyatin, mid maaragtay ilka togatay oo badala jadacatin calaa axsani alwajhayni, calaa axsan alwajhayn. Ayib, meeshaan macna waxa weeyaan jadacadu mid ilkihii ka dhaceen waayo, haniyaduna waa maxay? Ya ilkihii bay usoo baxeen. Neefku markuu ilka riti iyo markii maaragtay uu ilkuhu usoo baxaan kee wen yahay? Inta ilkihii ka dhacaan ee ilkihii usoo baxaan kee wen yahay? Ya ayib, marka haniyadu waxay ka weyn tahay jadacada. Haniyadu maxay ka weyn tahay?
Jadacaday ka weynta. Sidaas daraaddeed sheekhu wuxuu ku yidhi Imaam Raafici way qowlka hore, laakiin Imaam Nawawi ka daba tegi doona masalada. Marka Imaam Raafici wuxuu leeyahy walaa yajuusu, ma banaano, akhdu jubraanin, jubraan in la qaato, ila nas kuma soo aroorin, maca haniya, jadaca laga rabay, markaasuu haniya bixiyey, haniyada ka weyn, ilkii baa usoo baxay. Marka jadacadana waxay way ka yartaa, ilkii baa ka dhacay maalan. Marka meeshii jadaca laga rabay muxuu bixiyey? Haniya. Asalku muxuu aha geela markii midii yarayd aada weydo oo midda weyn aada bixiso in wax laguu soo celiyo, soo ma ahayn? Marka wax ma loo soo celin mise looma soo celinayo? Masalada waa fahanteen, soo maa? Raafici wuxuu le waxba looma soo celinayo, maxaa wax soo aroorayba maa masaladani, waa xadiid ku soo arooray. Imaam Nawawi qowl jamhuur buu qaatay, isagu wuxuu leeyahy way iska banaan tahay qiyaasan calaa maarata kuwii kale ayuu isagu leeyahay. Marka waa ka marka walaa yajuusu, ma banaano, akhdu jubraanin, jubraan qaaditaankii, maca haniyatin, haniya maceed la qaado. Haniyadaas maxay bedel ka tahay? Badala jadacatin, jadaca bedelkeed iyadoo ah, calaa axsani alwajhayni, labada wej midka fiican. Laba wej baa kusoo aroortay shaaficiyada dhexdooda oo labadaa wej mid ka fiican haniya haddii uu bixiyo oo jadaca ka bixiyo, jubraan ma qaadanayo. Hadal kooban waa intaa. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku lehy alasaxu waxaa weeyaan cinda aljamhuuri aljawaazu, wallahu aclam. Way bannaan tahay buu ku leeyahy, aljawaazu banaanaan weeye, wallahu aclam, ilahay baana wax og. Walaa tujziu maaragtay waxa weya geela zakadiis waa waxoogaa yar adag tahay. Walaa tujziu, ma gudo, shaatu neef ari ah iyo wa 10 daraahima iyo 10 shilin. Meeshan waa talfiiq, waxbuu isku kakabanaya. Arigu inuu laba yahay soo ma ahayn? Markaasu wuxuu niyaho neef ariyo lacagtuna meeqay ahayd? Haddii ariga la bixina lacagtu meeqay ahayd? 20, soo ma ahayn? Kolka kana neefu ka soo qaatay, kana meeshii 20-keed muxuu ka soo qaatay? 10. Markaasu wuxuu yihi 10-kan iyo neefka ariga isku qaado. Waa talfiiq, ma ogtahay? Waxbuu isku kakabtay, looma baahna taa, lama ogola, lama ogola. Waa sidii kafaaradii oo kale. Haddii kafaaro lagugu leeyay, kafaarat lyamiin, oo aad tidhaahdo maarata, fa kafaaratuhu maxay ahayd? Idcaamu 10 masaakiin aw kiswatuhum, soo ma? Marka haddaad tidhahdo shanna dhar baan u xidhi, shanna cuntaan siini, shanna cuntaan siini, shanna maarata dhar baan u xidhi oo shaati shaati ama qamiis qamiis baan u gadi, oo sidaasaan 10-kii ku samayn, ma la ogol yahay? Waa maya. Imaa inaa xagga cuntada aado, waa imaa inaa xagga maarata labiska iyo dharka aado, sooma? Midun inaad aado, adu midkaad rabto inaad aado ama aad qoor xorayso. Marka saasoo kale maarata saan taa loo ogolayn, yaa tanna in wax laysu keensada aan la ogolayn, yaan la ogolayn. Maxaa yeele xadiidku wuxuu ku tusinaya imaa in laba neef adhiga la bixiyo, waa imaa in maaragtay 20 dirham la bixiyo. Laakiin adhigiin inaad neef ka soo qaadato, 20-kii dirhamna aad 10 ka soo qaadato oo tira saa igaga saa ku qaado igu dhaaf, lama ogolo. Walaa yujziu, ma gudo, waxaan ujeeda walaa tujziu, ma gudayso, shaatun neef adhi ah iyo wa 10 daraahima, 10 shilin haddii laisku daro. Lakin wuxuu kuri watujziu, waxaa gudi, shaataani, laba neefoo adhi ah iyo wa 20, 20 dirham, lijubraanayni, laba kabitaan. Laba kabitaan maxaan soo maraynay? Sucuud darajatayn ama nuzuulu darajatayn. Marka mid walbana laba kabitaan bay wadatay, moogta? Labada kabitaan khiyaar buu hadduu rabana laba neef adhi u bixinahayay, hadduu rabana muxuu bixinhayay? 20 maaragtay dirham. Marka 40 dirhamna wuu bixin karay, afar neef adhina wuu bixin karay. Waa jubraanayn, moogtahay? Jubraanayn marba hadday tahay iyagoo dhammaystiran oo meeshuu afar neef adhi ka bixin laha, wuxuu dhihi karaa war laba neef adhiya maxaad qaadanaysaa? Ya 20 dirham. Tan dambe ma fahmaysaan? Ya ayib, maaragtay waxan ma fahmin, waxba dhib ma laha iyadu, waa maarata waa la isfahansiin. Watujzi, way gudi, shaatayni, laba shaataani dheh, laba neef adhi ah iyo wa 20, 20-kii dirham weeyaane. Maxay gudi? Lijubraanayn, jubraankii, halkii jubraan ama laba neef adhi ama 20, waa khiyaar bay ahayd. Kan waxa weeyaan laba jubraan baa laga rabee, maaragtay midna wuxuu ka dhigtay laba adhi ah, midna muxuu ka dhigtay 40, maaragtay waxaan ujeedaa 20 dirham buu ka dhigtay. Waayahay. Walalbaqari, geel horta intaasuu ku dhammaaday. Lodii waata, lodu waa dhib yar tahay, adhiguna waa iska dhib yaryahay, laakiin geel ma aqaano dheerarkiisa dhibkiisa wuxuu dhib badnaaday iyo xoolo ahaan inuu ka fiican yahay.
Geela iyo lo'da iyo adhiga kee fiican? Ya geela fiican miya? Lo'da fiican.
Markii tadaawiga laga hadlayo, calaykum bialbaar albaqar.
Xadiis baa jira.
Carab dheeraan u sheegay baa waxaa la yidhi meesha ka cararaysa.
Geelada meesha ka baxda waad hada, laakiin hadda iyada caanaheeda baa daawo, isagana kaadidiisii baa daawo. Caanihiis maxaad u malayn? Meesha kaadidiisi daawo ka noqotay. Walalbaqari, loodii zake lagama rabo xataa tabluqa ilaa ay gaadho 30, 30. Iyadoo lo waxba kuma waajibayo ilaa ay 30 ka gaadho. Geelu inuu ugu qiimo badan waxaad ku garan, 5 buu ka soo bilaabanaya zakadiisu. Lo'du laakiin xaggee ka bilaabatay? 30. Fa fiiha markaa waxaa tabiicun dibi yar ibnu sanatin waay. Dibigii buu ku fasira, wuxuu ku yidhi ibnu sana. 30 sac baad leedahay, hal sanaa ka soo wareegtay, maxaa lagaa rabaa? Dibi yaroo hal sana jira. Uma fii kulli 30, waa iska dhib yartay intaasaabaa lagu daayayba, wixii un lasii waday maaragtay, bintu laboon iyo bintu gadaada lasii hayay, wayba iska dhib yaraatay. 30 bay ka bilaabatay, dib yar iska bixi. Way ka badatay soo ma ah? Toban toban ugu dar, toban toban, toban toban baa ugu darmanaysaa. Ayib, 35, 36, 37, 39, dibigii unbaa socda. 40 markay gaadho, hal sana haddana ay gaadho, ayaa maxaa kuu bilaabanaya? Qaalintii baa kuu bilaabanaysa labada sano jirtay. Uma fii kulli 30, 30kii la arkaba tabiicun baa laga rabaa. Wa kulli 40, 40kii la arkana maxaa laga rabaa? Musinatun, midilkii uu soo baxeenoo lahaa leh sanataani, laba jir ah, qaalin laba jira yaa laga rabaa. Ayib, marka isaga marka saas waay. Muqul muxtaajku waxoogaa wuu sii waday loda tiradeedii iyo marba walba inta ku waajibaysa sida loo qayqaybinayo wuu sii yar wadaa. Meesha haddaad maarata loo dhaqataan meeshaasaad ka helaysaan. Walalghanami, maaragtay iyada adhigiina waxba lagamaba rabo xataa tabluqa ilaa ay gaadho iyaduna maaragtay 40, 40 neef ilaa ay ka gaadho, oo fashaatun baa markaa laga rabaa. Adhigaagu markuu 40 gaadho yuu nisaab gaadhay. Nisaabkiisu 40. Geela nisaabkiisu muxuu ahaa? 5. Looda nisaabkeedana muxuu ka bilaabanayay? 30. Adhiga nisaabkiisuna 40. Marka fashaatun baa laga rabaa. Jadaacatu danin, jadaacatu danin meeqay jirtaa cinda Shaafici? 6 bilood maqal xanaabiladu. Nacam, kutubta xanaabilada shalay idiin sheegay inoo soo horreysay waa. Ayib, marka hal sanay jirtaa jadacada cinda Shaaficiya. Ayib, jadaacatu da'ni kumuna sheegin, adigaa kale adigu xaggii u cesho waa. Aw haniyati macazatin, maczin, riyo maarata haniyadeed iyadana meeqay jirtay? 2 sano. Haniyatu maczinna 2 sano. Marka 40ka neefa ariga haddaad lax bixinayso oo neef idaa bixinayso waa inuu hal sano jiro. Haddaad ri bixinaysana waa inay meeqa jirto? 2 sano. Saa waa. Wa fii 121, ya wa fii 121. Alafsax fi luga alcarabiya tirada cadadka marka la akhrinayo in maarata xagga midig laga soo bilaabo, xagga maarata u weyn tahay laga soo markay tiradu mia iyo wixii ka dambeeya gaadho. Meeshaad dhihi lahayd 21 wa 100, xaggeed ka bilaabi? Miada ka soo bilow, saas afsax. Ta kalena way bannaan tahay. Wa fii miatin, 100kii iyo wa 21, 21, 121 markuu gaadho arigaaga meeqaa laga rabaa? Shaataan. 120 neef ari haddaan leeyahay meeqaa laga rabaa? Ya hal neef. Ayib, ma neefka labaad marka xaggee ka bilaaban? 121. Ko waa midka ay Soomaalidu dhahaan neefka roona dile. Macnaha waxa weyaan neef ka weyn baa maarata yaa kugu waajibi adoon weli kuu dhammaanin bishii 12aad ee ila 12 sanadku waa 12 bilood moogta, iyadoon 12kii bilood kuu dhammaanin habeen ama laba kaaga hadhay, hadduu neef yar kuu dhasho oo adhigii uu 121 noqdo, ya maalin ay kuu dhiman tahay maalan, maalinta dambe zakada markaad bixinayso maxaa lagaa rabaa? Laba neef. Marka neefkaa yar ee dhashay wuxuu galaafanayaa oo la bixinayaa neef ka weyn, oo laba neef baa baxaysa meesha hal neef na bixin lahaa. Waayahay. Wa 201, meesha waaxida hadda wa 201 wuxuu sheekhu kugu keenay waxaa weeyaan 221 ilaa 200, labada neef baa socota. Ya Ilaa 200 labadii neef baa kuu socota. Markay 201 aad yeelato, 201 markaad yeelato iyo saddexdii neef kuu bilaaban. Haddana iska wad, 301 markaad yeelato maxaa kuu bilaaban? Afar neef. 401 markaad yeelato maxaa kuu bilaaban? Shan neef. Adu mar walba inta dambe kow kowga ku dar, maarata 201, 301, 401, 501, 601, saasaad ku wadaysaa. Marka neef neef baa ku darmanay markasta. Waayahay, wa arbaci miatin, 400 oo jag aan waxba dheerayn. 401 hadday noqoto shan bay noqon, laakiin 400 oo neef baad haysataa, maxaa lagugu leeyahay? Arbacun, afar neef. Uma fii kulli miatin, boqolkii la arkaba, shaatun, neef ka bixi. 1000 neef haddaad leedahay meeqaa lagaa rabaa? 10 neef. Marka maaragtay boqolkiiba neef ka bixi inta dambe hadduu bato oo xoolihii ay sii bataan. Faslun, fasalkan waxaa weyaan xoolihii maaragtay maarata isku noocoodii iyo kala duwanaanshahoodii waxbuu meeshan kaga hadli doonaa. Ruuxa hadduu xoolihiisu maaragtay ay laba meelood kala joogaan, intayna fasalka u gudbin, oo maaragtay waxaabaad leedahayba 80 neef oo ari aad leedahay, 40 meel bay ku nooshay oo meel baa lagugu hayaa, 40na meel kalaa lagugu dhaqaaleeya oo lagugu hayaa. 80kii neef meeqaa ka bixi laha hadday isla joogaan? Hal neef. Shaaficiyadu marka waxay leeyiin waa saasoo ninkan isagaa isla lahoo maarata neefka un baa ka bixi. Laakiin Imaamu Axmed oo kale qowl aqwaashiisa waxaa kamida 40kaana neef baa laga rabaa, 40ka kalena neef baa laga rabaa. Waa laba ari oo kala duwan buu leeyahay, hal ari ma ah. Saasuu le maala haddii xooluhu ay laba meelood ay kala joogaan oo masaafaduna ay fogaato, maarata sidii laba ruux oo kalea laga soo qaadaya. Saasuu Imaam Axmed ku doodaya raxmatullah caleyh. Faslun, in itaxada, hadduu isku mid noqdo noocu lmaashiyati, xoolaha noocoodii hal nooc buu noqday, akhada wuxuu qaadaa alfarda, faralkiiba minhu, maaragtay maalkaasaa laga qaadi, maalkaas ayaa laga qaadi oo laga bixin. Akhada macnaa waa bixintii iyo qaaditaankii. Waayahay, xoolihii waa hal nooc, de neef ida un baa la bixin, waa riyo hal maarata riyo un baa la bixin, macnaa waa saas oo kale. Maaragtay geela isagu yar kala duduwan yahayo, mar baa adhi la bixiyaa, marna geel baa la bixiyaa. Waa lo, loodiina maarata waa hal nooca, noocyadeedu ma kala duduwanaa. Looda noocyadeedu kala duduwan tahay, oo geela noocyadiisa kala duwan, oo adhiga noocyadiisa kala duwan. Adduunka haddaad tagto looda maarata way kala duduwan tahay, qaar baa maaragtay tuur iyo maaragtay qaar baan lahayn. Geela qaar baa laba kurus leh, qaar baa hal kurus leh. Marka xoolaha anwaac bay leeyihin, way kala duduwan yihiin. Qaar baa maaragtay kur madow, qaar baaban kur madowba aan aqoonin oo xoolahoodu ayna lahayn. Marka anwaacdoodu way kala duduwan kartaa. Marka wixii hadduu haska hal nooc noqdo oo hal nooc kulligii isla yahay, nooca unbaa laga bixin, dhibba mala mogta. Masaaisha dambe soo wada yarqananafa, marka maskaxda fura. In itaxada, hadduu isku mid noqdo noocu lmaashiyati, maashiyadii xoolaha nooceedii baa isku mida, akhada wuu qaadaayo alfarda minhu, maaragtay noocaasa laga qaaday isku midkaa. Ee falow akhada, hadduu qaado min danin ida xagga can danin dheh, falow akhada hadduu bixiyo ama laga qaado can danin ida xaggood macza neef ri'ah aw cagsahu, cagsigii waxaa weeyaan riyihii baa waxaa laga bixiyey neef idaa, jaaza way bannaan tahay fil asaxi, sida asaxa ah, bishardi ricaayati alqiima, qiimada ayaa la fiirinayaa, neefka la bixinaya qiimihiis ayaa la fiirin. Macnaha waxa weeyaan jinsigii baa isku mida, laakiin nooc ahaan bay kala duwan yihiin. Arigu waa jinsi, markii ari leh waa jinsi, ama ghanam muxuu noqonayaa? Jinsi. Laakiin jinsigaa meequu u qaybsamayaa? Laba nooc. Noocna waa riyo, noocna maaragtay waa idihii. Riicadkii iyo idihii bay kala noqon haddana maaragtay maaragtay nooc, labadaa nooc bay kala noqon hayaan. Maadaama marka xagga jinsigii kore ay iskaga mid yihiin, oo hadduu maaragtay idihii uu riyihii ida ka bixiyo, riyuu lahaa muxuu ka bixiyey? Neef ida ah. Ama iduu lahaaye muxuu ka bixiyey? Neef riye ah. Way bannaan tahay, laakiin mar walba waxaa la fiirinayaa neefkan uu bixinayo qiimihiisa. Qiimihiisu maalan neefka idaha hadduu maaragtay 10,000 oo hadda lacag kinyada ahaan lahaa, neefka riyaha aad bixinayso waa inuu 10ka gaadhayo, 10ka waa inuu gaadhayo. Mee neef riya aad bixinayso idaad bixisay, neefkii riyaha ahaana Maalan wuxuuba joogaa 12,000 ama 13,000. Soomaalida riyaha ilan agtooda qaali ka moogta. Neefka idahaad bixinayso waa inuu isna qiimihii dhan yahay, qiimihii iyaga ahaa waa inuu gaadhayo. Mar walba qiimaha ayaa la ricaayeyn. Neef ahaan waa la bixin, laakiin qiimuhu qiimihii ma u dhigmaa? Neefkii lagaa rabay la qiimo ma yahay mise la qiimo ma aha? Xaggaasaa laga ricaayen. Innaga maba sii fiirinaan u malayn, dadka xoolaheena dhaqda ma fiiriyaan. Falow akhada, hadduu qaado oo ama bixiyaba, can da'nin, ida xaggood buu maczan ka bixiyey, aw cagsahu, cagsigii oo waxaa weeyaan maarata, akhada can maczin buu da'nan waay. Can maczin buu muxuu ka qaaday? Da'na, neef ida ah, waa cagsiga. Jaaz horta way banaantay fil asaxi, laakiin waxaa shardiga bishardi ricaayati alqiima, qiimaha mar walba la ilaalinaya. Ricaaya waa ilaalintii qiimaha, waa in la ilaalo, la dhowro. Waayahay. Wain ikhtalafat, markaa waa hal maarata unbay nooc bay ahayd tan, laakiin waxa way kala duwan tahay, waa riye iyo ido. Ida taxada nawc buu ahaa marka hore, moogta. Tan waa maxay? Ikhtalafa nawc, maarata waa isku jinsi oo waa adhi, laakiin waa laba nooc, midna waa riyo. Sida u badan yihiin dadka Soomaalida xoolaha dhaqa, idaha adhiga dhaqda intooda badan maxay isugu jiraan? Idi iyo riyo. Waad arki qaar riyo keliya leh ama qaar ida keliya haysta waad arki, laakiin qaalibka markii la fiiriyo ninka adhigiisu waxaa laga inay ka kooban yihiin riyihii iyo idihii oo wada socda. Marka labadiiba hadda way isugu jiraan, maxaa talaa see looga sakayn? Wain ikhtalafat, hadday kala wain ikhtalafa dheh, hadduu kala duwanaado, ka da'nin, maxaa kala duwanaanaya? Xoolihii baa kala duwanaanhaya. Ka da'nin, ido iyo wamacsin, riyaba weeyaane. Fa fii qowlin, adharka isaga dib ka keeni doona qowlka uu maarata sheekhu raajix u arko, oo culimmadu waxay dhahaan Imaam Nawawi raxmatullah caleyh marka hore inuu rajaxo masalada oo marka horeba uu rajaxo waan soo maraa wax badan, iyo inuu dib ka rajaxo adharka ama alasaxu ku dhaho ama aladhar ku dhaho, dib buu ka rajaxay. Hadduusan horey ka soo rajixin masalada oo raajixeeda uusan kuu sheegin, way yar tahay. Masaa'il yar baan soo marray, laba masalo, midna aynaan gaadhin, midna aan soo maray, midna baabu nafaqaad aan ugu degi doono, yuusan isagoo rajixin ka tegey. Inta kale masaa-isha wuu rajaxay. Waladharu, sida adharka, annahu isagu yukhriju, wuu bixinaya. Miya waxaan ka booday? Ha, fa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay yuukhadu, waa laga qaadi, min alakhari, midka badan, maarata min alakhar. Riyihii idihii baa la tirin. Maalan waa 40 neef iyuu haystaa, 40-ka neef 30 baa ida ah, 10-na waa riyaba. Ka soo qaad mithaalan waaya, 30 waa ido, 10-na maaragtay waa riyo, 40 bay isku noqdeen. Kee badan, riyihii idihii? Idiha badan, idaha laga bixin. Qowl baa saa leh. Ayib, fii qowlin, qowl waxaa ku sugnaa yuukhadu, waa la qaadi, min alakar, midka badan xaggiisa. Fain istawaya, hadday isla egyihiin, waa 20 iyo 20, marka 20 riyo ah iyo 20 ida ah, falaqbadu, midka nacfiga badan, kolba koodii nacfi badano, maridaa la jecel yahay mise idaha la jecel yahay, saasaa la fiirin buu qowlkaas isagu leeyahay. Maarata qowlkaas saasuu leeyahay. Waayahay, laakiin sheekha tarjiixiisa fiir marka. Waladharu, sida muuqashada badan waxa weeyaan, annahu isagu yukhriju, wuu bixinayaa, maa shaaa. Horta hore riyana ha u dirin, idana ha u dirinee, midku isagu rabo ha bixiyo, khiyaar isaga sii, ama ri ha bixiyo ama maaragtay lax ha bixiyo. Laakiin masalada dambaa yar mucaqad iyadana, oo wuxuu ku yihi waladharu, sida muuqashada badan, annahu isagu yukhriju, wuu bixin, maa shaa, wuxuu isagu rabo, muqasatan, isagoo la qeybiyey, calayhima, dushooda, bilqiimati, qiimana loogu qiimeeyey. Fain kaana, marka hadduu yahay mithaalka waa ka muqasadkiibuu kuu mithaalinayaa, 30 maarata canzan, 30 riyaa, iyo wa cashru nacjaatin, iyo 20 idaa hadduu haysto, ya 10 baan u jeedaa, 20 ma. Faidaa kaana, hadduu yahay, 30 canzan, 30 maarata riya ah, iyo wa cashru nacjaatin, iyo 10 idaa, waa 40 bay isku noqon soomaa. Akhada, wuxuu bixiyaa, canzan buu bixin aw nacjatan buu bixin. Horta xagga khiyaarkii, hadduu rabana muxuu bixinayaa? Naczi, maxaa canza. Hadduu rabana muxuu bixinayaa? Nacja. Laakiin mar walba qiimuhu feerinayaa, wuu taqsiid, wuu isu qayminayaa. Ayib, saas daraaddeed wuxuu ku yidhi akhada, wuxuu qaadaa ama bixiyaaba, canzan, neef riya, aw nacjatan, ama neef idaa, biqiimati 3/4 canzin wa rubuci nacjatin. Ya meeshaa maarata, bal maskaxda yar geliya. Akhada, wuxuu qaadaa, canzan, neef ria, Aw amase nacjatan, mid ida ah ayuu qaadaa. Ayib, alaaat ma kee badnaa arigii riyihida kee badnaa? Mithaalka hadda inoo keenay riyihii. Markaasu wuxuu ku yidhi halaathati arbaaci canzin, neef riyaa oo afar meelood loo qeybiyey ka meeqaa laga soo qaadi? Saddex. Afar neefkii riya oo afar qiimihiisi loo qeybiyey yaa maxaa la qaadanayaa? Saddex. Rubuc baa ka dhiman soomaa? Marka ilaan maaragtay neefkii rubuca marka hore loo qeybiyey, halaathatu arbac markaad gacanta ku dhigto maxaa kaa maqan? Afartii rubuc maxaa kaa maqan? Hal rubac. Rubacaana idaha laga kabi, maxaa yeelay iduhu marka horeba rubuc bay ahaayeen. Rubuc markii hore ilaan 30 baa riye ahayd moogta. Afar meelood haddaan u qaybino 40 neef oon afar meelood u qaybino, waa afar meeloodoo min 10a. Marka rubaca 40 meeqa waa? Ya 40 rubac maxaa u noqonaya? 10 baa u noqonaysa. 10kaas marka waa ido, 10ka maaragtay waa ido. Marka rubacaa maqan xagga iduhu ka imaan, xagga iduhu ka imaan. Marka waxaa la soo qaadahayaa neef riyaa, neef riyaa ayuu bixinaya ila arigii maaragtay hadduu rabo hadda xagga kalena wuu u bedelan karaa oo maarata midku rabo u bixin karaa moogtahay, laakiin xagga qiimaha mar walba fiirinhayaa. Marka neefka uu bixinayo, adiga hadalka maxaan u badinaynaaba, neefka uu bixinayo markii la qiimeeyo neef riyaa qiimihii saddex afar meeloodoo ka saddex iyo neef idaa oo afar meelood loo qiimeeye qiimihiisa ka meel, neefkaas waa inuu intaa u dhigmahayo. Neefkaas waa inuu intaa ceesaantan meeqay noqon lahayd? Maalan waxaabad ka soo qaadaaba maaragtay 20 shilin bay, 20 dirham lacagtii horeba ku mithaali, lacag badan ba hala aadan, 20 dirham bay noqon lahayd. 20 dirham afar meelood bal u qaybi, waa shan. 5 dirham bay noqotay moogtahay, waa rubuci. Iyadoo saddex marka isku dar, halaathata arbac baa lagu moogtahay, 15 yaa qiimihii xagga rida laga soo waxayn. Maxaa kaa maqan? Shan baa kaa maqan. Shantaasina neefka idaha xaggiisa waa inaad ka imato. Idii kaba soo qaado inay samayntii joogto 10 dirham, 10 dirham ya 10kii dirham ayadana maarata haddii afar loo qaybiyo waxay noqon min 2 shilin iyo nus, min 2 shilin maxay noqonaysaa? Nus. Marka maxaad ku dari 15kii? Maxaad ku daraysaa 17 iyo maxay isku noqon markaa? 17 shilin iyo nus bay noqon. Neefka marka la bixinayo waa inay intaas qiimihiisu ka yarayn. Maad fahanteen mise weli miyaan ku celiyaa? Waa la fahmay soo ma? Haddii lagu celina fakataa waa laga yaabaa. Waayo waxaan ku yihi ceesaanta kuwa qiimee ba 40 20 dirham inay tahay. Halaathatu arbac baan 40 dirham ka rabnaayo, halaathatu arbac meeqaan ka dhignay? 15. Maxaa yeelay 20 haddii afar loo qaybiyo waa shan shan, soo ma? Waa mithaal ahaanun. Marka 15 baa ceesaanta 20ka laga rabay qiimaheedii meeqaad ka haysataa? 15. Meeqaa ka maqan marka? Shan. Shantii laxdii ka soo qaadba inay 10 dirham tahay, iyadana afar meelood u qaybi laxdii nafteeda, ilan rubuc ba iyadana loo qaybinayo. Ya 2 shilin iyo bar bay noqon soo ma? 2 shilin iyo bar baa waxaad ku daraysaa 15kii. 15kii iyo 2 shilin iyo bar laisku daray meeqa isku noqon? 17 iyo badh. Ceesaanta marka la bixinaya waa inay 17 shilin iyo dirham iyo badh inayna ka yarayn qiimaheedu. Hadday lax tahayna intaa in leeg iyaduna waa inayna ka yarayn, 17 iyo badhki iyaduna waa inayna ka yarayn dhinacaad u qaadaba. Haddaan mayna fahanteen. Ayib, wuxuu kuri wal adharu, sida adharka waxa weeyaan annahu isagu yukhriju wuxuu bixinaya maa shaa wuxuu rabo muqasadan xaalu yahay waxa uu rabo ku loo qaybiyay calayhimaa riyihii idihi bilqiimati qiimaha loogu qaybin. Bilqiimati muqasadan waa la qisdiyeen, waa la qaybin. Maxaa loogu qaybinayaa? Bilqiima, calayhima bilqiima. Waaya fain kaana marka hadduu yahay 30 arigii waxa weeyaan ba 30 30 canzan oo riya iyo wa cashru nacajaatin iyo 10 ida ah, akhada wuxuu bixiyaa oo qaadaa canzan neef riyaa aw amase nacjatan kaa adigu rabto bixi. Laakiin haddii ridii uu bixiyo biqiimati 3 arbaaci canzin, neef riyaa oo maaragtay qiimihiisii afar meelood loo qaybiyey ka saddex, saddex dalool waxaa tirahdo, iyo wa rubcu nacjatin neef idoo afar meelood loo qiimeeyey qiimihiisii ka meel oo rubuceeda. Intaasuu isku darhayo. Intaa bal xagga ha inooga dhacdo, inta adkeed soo dhaafnay. Walaa tu'khadu lama qaado mariida xoolihii marka zakadii waxyaalaha aan neefka zakada la bixinayo loo qaadin Shan mid midkood un waayo, shan arrimood midkood waayo. Shanta arrimood waxaa weeyaan inay jiran yahay, iyo neefku inuu ceebaysan yahay, iyo neefku inuu dakar yahay, iyo neefku maaragtay inuu maalan yar yahay. Mid shanaad baa jirto uusan meeshan ku sheegino, waxaa weeyaan inuu neefku maaragtay neef si ahaanba isaga xun u yahay oo radii u yahay, neef xun marta ya maxaa lahaa maquuna, neef maquuna ah, ilaa maaragtay an tuqmiduu fiihi ah. Marka intaa shantaa ceebood waayo ceebaha qabsada zakada loo celiyo loo diido. Marka inay mariido tahay, iyo inay maciibo tahay ceeb leedahay, iyo inay maquunada uu sheekhu inoo sheegay ay tahay, iyo inay maaragtay dakar ay tahay, iyo inay yar tahay oo neef yar ay tahay, kuwaasa horta loo diidaa. Ayib, ma ceeb maaragtay walaa maciibatun. Meeshan fiqiga waxay maaragtay tilmaamaan, waxaa laga yaabaa ilaa 11 baab ayaa ceebtaas ay gashaa. 11-kaa baab kana u horreeya zakada. Beecna waa u tegi doonaa insha Allah. Rahanka wuu galaa, nikaax buu galaa, maaragtay wuxuu galaa sadaaqa meherku galaa, wuxuu galaa qurada oo maalan neefka laga bixiyo ilmaha yar caloosha ku jira nabarku ku dhacay, wuxuu galaa udxiyada iyo hadiyada iyo maarata caqiiqada ayuu galaa, iyo kafaaraadka. Marka 11-kaas meelood ayay geli. Ceebtuna macnaheedu marka way yar kala duduwan tahayo, kolka leeyahay maciibaa loo celiya ama ceeb baa loo celiya, way kala duduwanaan. Meesheennan maciibada waxa looga jeeda waxaa weeyaan waa wax keenhaya in maaragtay neefkii uu qiimihiisa hoos u dhaco, ama neefkii maaragtay nacfigiisiiba uu xumaado oo macno lahaan waayo. Way kala duduwanaan doonaan ceebaha, oo ceebuhu maarata hadda maalan udxiyada iyo hadyiga iyo caqiiqada iyo markay ceeb laga ilaalinayo waxaa waa ceeb xagga hilibka wax yeelaysa, xagga hilibki ayay wax yeelaysaa. Maalan kafaarada oo marka lale cidqu raqaba saliima maarata min alcuyuub marka laleeyahay, waxaa laga wadaa shaqadii, ya shaqadii maarata waa inay qaban karto, waa inay qaban karto. Nikaaxa ceebaa jira ay rag iyo haweenku u kala tagaan oo isu fasakhdaan, waa wax alaala wixii maalan maarata mucaasharadii rag iyo haween ka dhexayi jirtay aan suuragelinaynin, oo qaar haweenka gooni ku iyo qaar ragga gooni ku iyo qaar ka dhexeeya, waa u tegi doonaa insha Allah. Beeca iyo maarata laakiin zakada iyagu isku dhow yihiin oo isku mido, waa wax maarata neefkiiba la soo celinayo uusan soconaynin. Marka baabka walba kiisaan ugu tegi doonaa. Wuxuu ku leeyahay sheekhu walaa tu'khad, hadduu Ilahay yidhaah, walaa tu'khadu lama qaado, mariidatu neef jiran lama qaado, walaa maciibatun mid ceeblana lama qaado, ilaa min miliha iyadoo kale in laga qaadaba mooyeen. Ari 40 neef ari uu leeyahay, kulligoodna maarata cadhay qabaan oo ceebbay bay leeyihiinba, 40-kii neef baa cadhadii baa ka muuqata oo googoysay xoolaha ku dhacaysay. Marka ma wax kale keen baa la dhihi mise iyadu baa laga qaadi? Isaga baa laga qaadi, meel kale wax loo dooni male mogta. Ninka xoolihiisi kulligood waaba sidan, xaggee la aadi? Waaya, ilaa min miliha iyadoo kale baa laga qaadi. Walaa dakaruna lama qaado neef dakaran lama, ilaa idaa wajaba inuu waajibo mooyeen. Oo geeloo kale, meelaha geeloo kale qaarkii waan soo marinay in maaragta haddii la waayo bintu makhaad in la waayo, maxaa la qaadayay? Ibnu labuun soo ma ahayn? Marka meelaha saasoo kalea maxaa kaloo geela laga bixin karay? Neef maaragtay kolka ari laga bixin hayo, dakar iyo unthaa midna lama shardayso, maynan soo marin. Marka ari laga bixin hayo loodoo kale markay 30 joogto maxaa waajibayey? Tabiic baa waajibahayay. Marka ilaa inuu waajibo mooye, si kale isna dakar looma qaado meelaha uu dakarku waajibaya mooyeen. Walaa dakarun dakar lama qaado ilaa idaa goorti wajaba uu waajiba mooyeen. Wakadaa waxaa lamida oo iyadana dakar la qaadi, neef lab baa la qaadi, low tamakhadat hadday maaragtay u barax beesho xoolihiisi kulligood dukuuran way fil asaxi sidaa asaxa ah. Maaragtay 80 neef oo ari uuba haystee, 40 maaragtay dakar iyo 40 unthaa buu kale, 40 riyood iyo 40 orgi maarata kaba soo qaad ayuu haystay. 40-kii riyood bahal iyo cudur wax galaba way dhinteen, 40-kii orgi baa usoo hadhay. Ninkii maxaa laga qaadi? Maxaan dhahaynaa? Marike maan dhahaynaa? Maya, orgida unba mid laga qaadi maarata tamakhadad waa saasoo geeliisa kulliga hadduu maaragtay uu noqdo awr noqdo ama qurbac uu noqdo, iyadana saasoo kale kuwa unbaa laga qaadi laga qaadahaya. Wa fi sigaari, siqriguna waa inagana waa ceeb kale. Wa fi sigaari kuwa yaryarka dhexdooda waxaa sakiiratun baa fi ljadiid, qowlka jadiid haddaan qabano arigiisi kulli waaba wada yaryarba, neef weyn yaryar marka laleeyahay waa wax hal sana ka yar kulligood, wax hal sana ka yar unbuuba haystaaba. Ama geeli wax maaragtay bintu makhaadkii iyo kuwii kulligood wax yaryar unbuuba haystaaba ama maalan. Marka siqaar baa laga bixin, laakiin marka iyaga un la bixin hayo saa ku dhici karta. Culimadu way miithaaliyaan oo shuraaxdu way qoraano. Maalan maaragtay xoolihii curaddaabaa ka dhammaaday, Maaragtay, ilaan waxaan gaari doonaa xoolahan yaryarka ee dhalanaya, maaragtay, xawlkooda xaggee raacahaya? Hooyadood buu raacaya, soo maha? Hooyadood buu raacahaya. Oo maalan maarata lama dhaha iyaga hadday dhasheen xawl sanad hor laha loo bilaaban lama dhahayo. Xawlkooda uu soo socdaa maadaama hooyooyinkooda ay soo dhalanahayeen hooyooyinka. Marka hooyooyinkii waaweynaa hadday dhammaadaan oo maqashii un meesha ay ku soo hadho, maqashii keliya ku soo hadhay, lama dhahay ruuxii neef weyn doona lama dhahaye, waxartan yar unbaa laga qaadi, ama maarata nayshan yar baa laga qaadi, ama maalan qaalintan yare weyshan yar baa laga qaadi. Macna waa saas. Wa fi siqaari, hadday xoolihiiba yar yar un kulli iska wada noqdaan oo kuwa waaweynaa meesha ay ka baxaan, kuwa yararka neef laga qaadaya. Wa fi siqaari, kuwa yararka ahaana sagiiratun baa ah oo laga bixin fi ljadiidi. Walaa rubban, walaa rubaana lama bixiyo. Rubadu macnaha waxa waa neefka markaa dhalay ee ruuxa u dhalay ee maaragtay ee cusub tahay, maaragtay dhalmadiisa iyo dhalitaankiisu ay cusub tahay. Maxaa yeele xoolaha kuwa ugu fiican bay ka mid yihiin. Neefka geelu markaa hadduu dhalo, ama neefka maaragtay looda markaa kuu dhasho, ama neefka riyihii ama idihii ay kuu dhalaan, waa xoolaha kuwa markaa ugu fiican la nacfisan rabo. Marka lama dhahayo keen neefka hashan dhashay keen, haddayba dhashayba lama dhahayo, lagama qaadahayo. Wa ukuulatun, mid cunitaan loogu talagalayna iyadana lama qaadahayo. Waa mid la cayiliyey oo ninkan uu rababa inuu hilib ka dhigto, iska keen lama dhahay. Midaan de isagaaba isugu talagalay mogto neefka nooleeyey oo dhaqaalaystay oo si u qasho. Marka haddaad keen tidhaahdo meesha iyadana kuma jirto. Wa xaamilu, mid rimanna lama qaado oo maarata laguma qasbay ruuxii. Wa khiyaarun, midda ugu fiican geela maarata ugu sarreeyana lama qaado ilaa birida almaalik, ninka maaliga ee xoolaha iskale inuu isagu raalli ku yahay khiyaarada in laga qaado mooyeen. Marka birida almaaliki ilaadan istinaa xaggeed u celin, wixii o dhan baad u celin, wixii o dhan baad u celin, masaaishii kusoo dhaaftay o dhan ayaad u celin fi jamiici maa dukir. Oo maalan maarata midii dhashay iyo midii hilibka ahayd iyo midii ramanayd iyo midii khiyaarka ahayd iyo ilaa biidni ilmaalik. Hadduu isagu yidhah war middan hadda dhashay qaada, ama middan riman qaada, ama middan aan cayiliyey qaada, waa laga qaadi. Waa rida almaalik oo maarata isagii baa maarata la yimid, maca almuxsiniina min sabiil weeyaan. Marka taa hadduu isagu raalli ku yahay waa laga qaadaya. Walow ishtaraka, xoolihii la isku daray way midan. Walow ishtaraka ahlu zakaa, dadkii ahlu zakada ahaa hadday maarata shirkoobaan fii maashiyatin, shirkadaa laba, shirkatu shuyuuc iyo shirkatu mujaawara la yihahdaa. Shuyuuc macnaheed waxa weeyaan lama kala garanayo, nin xoolihiisa ninka kale xoolihiisa ka garanayo ma laha. Waaba ka aabbahood baa maanta ama shalay dhintay, xoolihii marka way wada yeesheen, weli mayna dhaxal qaybsaninoo xoolo nin walba neefkiisa la garanayo ma ah, wuu ka dhexeeyaaba, waaka uu ka dhexeeyaa, ama lacag ka dhexaysa ay kusoo gadeeno 100 neef oo geelay soo gateen inay dhaqdaan bay rabaan. Nin dhihi kara hashan anaa le, tanna hebel baa le, ma jirto. Xoolihii way ka dhexe ama waa la wada siiyey, waa hibo. Shirkada maxaan dhahaynaa? Shirkatu mushaac. Taa iyadoo khilaaf la'aano zakadu way ku waajibi oo maaragtay xoolahaasi ku waajibaysaa. Ayib, lama kala garan hayo, waa shirkatu mushaac baa leh. Tan kale waa shirkatu mujaawara. Waxaa weeyaan 50 geel iyo 50 geel aan isku darsanay, ani 50kayga waan garan, hashayda hebla, tanna waa hebla, tanna waa hebla, ama 30kayga sac waan garan, waa ka sacayga hebel, kayga kalena waa kana, waa kana wuu garanhayaa, lo'diisi iyo siciisi wuu garanhayaa. Taa waa mujaawara leh, taa shuruud bay yeelan doontaa iyadu. Tii horan maxaan nidhi? Shirkatu mushaac weeyaano aan la kala garanaynin, waa un laisla leeyahay mooyeene nin neefkiisa gooni u yaqaana iyada ma jirto. Walow ishtaraka, hadday shirkoobaan ahlu zakaati, dadka ahlu zakada ah, fii maashiyatin bay ku shirkoobeen xoolo dhexdood, zakayaa, way zakeeyaanoo ka rajulin, sidii nin keliya uga zakeynhayaan, sidii hal nin oo xoolaha iska leh ayuunbay zakada uga bixinayaan. Xukunka meeshaasuu dhacay. Wakadaa saasoo kale low khalaqaa, hadday isku dhex khaldaan maaragtay mujaawaratan, mujaawar ahaan waa un daris, waa la kala garan, lakin iyada shuruud bay leedahay. Mujaawarada waxa weeyaan 30kaagii sac waad garan, anna 30kaygii waan garan, marka magacyadeeni iyo sumadeeni iyo waa maarata waata, laakiin waxa weeyaan maaragtay way isku jirtaa loodii way isku jirtaa, ama arigi wuu isku jira, ama geel wuu isku jira, waa mujaawara, waa isku xero, isku meel buu ka cabaa, isku nin baa raaca, shuruudan uu tirin doona insha Allah. Marka midaan dambe way isku khilaafaan culimmadu oo mujaawarada ahoo maarata qaar waxay leeyihiin sida Shaaficiyada, Xanaabilada oo kale, sida hal xoolaa looga zakeyn iyo Maalikiyada iyo jamhuurtu waay. Inkastoo Maalikiyada waxoogaa shardi aad moodaysa inay ka yar duwanaan jirtay. Xanafiyaduna iyagu way diidan yihiin, waxay leeyihiin maya, maadaama la kala garanayo nina milkiisa waxba kuma daraya, iyo daahiriyadaba waxay leeyihiin maarata nin walba intiisa ha ka zakaysto, nin walba intiisa ha ka zakaysto. Lakin xadiidka waxaad moodaa maca Shaaficiya walxanaabila inuu yahay xadiidka nabiga caleyh salaatu wasalaam inaan xoolo zaka daraadood loo kala marayn, zaka daraadoodna laysugu daraynin.
Maaragtay alkhaliiطaan xadiidkii dhihi jiray, maaragtay yataraajacaani bisawiya, xadiidka marka Shaaficiyada Xanaabilada inuu helinayo ayaad moodaa, wallahu aclam. Wakada saasoo kale low khalataa, hadday isku khaldaan, isku daraan, mujaawaratan darisnimo, bishardi anlaa yatamayaza, shardiga somaatiyada, bishardi anlaa yatamayaza, inaysan kala socmino, fi lmash. Muxuu idin qoray? Kulligin mashrab miyuu idin qoray? Kaygu khariba mashrac buu qoray, mashrab baa fiicnayd. Fi lmashrabi, makaani cabitaanka, meesha ay xooluhu ka cabaan. Shuruuda fiiriya, waa inay hal meela tahay. Walmasrax, meesha laga dareeriyo oo maaragtay laga foofinhayo xoolaha, maarata subaxdii markii xoolaha reebaadyaha garane, xoolaha inta xerada laga soo dareeriya, maaragtay reerka korkiisa yaa la isugu keeni, meeshaasi marka ka dareeraan oo ka socon hayaanoo marka horeba iskama dhaqaaqahayaan. Marka meesha maxaa la dhahayaa? Masrax, meeshii laga sii daynay xoolaha laga dareerinhayo. Walmuraaxi, xeradii waa meesha habeenkii la isugu keenay xooluhu ay yimaadaan, iyadana waa in hal meel hal xero ay galaan. Wa mawdici alxalabi, lisitaanka ama xalbi ama xalabi, maaragtay labada way dhahan. Marka iyadana meesha lisitaanka xoolaha lagu lisahayo ee lagu maalahayo, iyadana waa inay hal meela tahay. Waayahay. Wakadaa waxaa sidoo kale araaci, midka raacahaya, iyo walfaxlu, maaragtay neefka qoodha, hadduu rati yahay iyo hadduu dibi yahay iyo hadduu orgi yahay iyo hadduu wan yahayba. Faxligu kala dudwanaan moogtahay, ilan geela maarata midka qoodha oo rati baa la dhihi, loodana dibi baa la dhihi, idihii wan, riyihiina orgi, soo maa? Marka faxligiina fil asaxi inay isku mid yihiin. Laa niyat lkhulda lama shardiyo, aan isku darsana inay niyoodaan fil asaxi iyada shardi ma aha. Shuruuda marka markii la helo xoolahaasana waa laga wada zakayn hayaa, saasuu ku leeyahay. Waayahay, meeshan waxaan ka fahmaynaa oo ku jirta maarata maxalab buu ku yidhi meesha xoolaha lagu lisahaye, xaalibka midka lisahaya ma aha maarata shardi ma aha inuu isku mid yahay. Xoolaha hal nin inuu wada lisayo shardi ma aha. Xoolihi way isugu ken jiraan, laakiin anna intaydaan maali, adna maxaad maalaysaa? Intaada lisan oo maalaysaa. Ayib, mixlabka oo shayga weelka lagu lisahayana oo maarata dhiilka la isticmaalaya lagu lisahayana shardi maaha inuu isku mid yahay. Caanaha in laisku darana shardi ma ah, oo caanihi hal weel lagu wada shubo shardi maaha. Nin walba neefkiisa isagaa maalaya, xoolihiisa la tagila, waa mujaaware. Marka kuwaas inaysan shardi ahayn yaan iyada meesha ka fahmaynaa. Waayahay, maarata waxaa kaloo maalan meesha ku jira maarata xataa khalidaanka xaalat infiraad iyo xaalat ijtimac way yeelan karaanoo xawlka hadduu isku mar u yeeshayna waa ijtimaac bay noqon. Haddii maarata xawlka u kala duwan yahayna nin walba xawlkiisu wadanaya, hadday mujaawaro tahay, hadday mujaawaro tahay waa saas. Wuxuu kaloo sheekhu uusan sheegin midda xadiidka uu sheegayoo yataraajacaan, oo maalan neefkan la bixiyey qiimihiisa in la qaybsanayo, loona qaybsanayo xoolaha say u kala badan yihiin, sheekhu uu ka tego xadiidka matnigiisa iyaga ku qoray iyadan, lakiin shuraaxdaa sheegaysa. Waladharu, sida adharka ee muuqashada badan, ta'hiiru khulطati tamri, waxaan jeeda khulطatu thamari wazarci wanaqdi wa cardi tijaara. Waladharu, sida muuqashada badan, qowlka raajix waxaa weeyaan ta'hiiru khulطati athamari, midhihii khuldadooda inay iyaduna saamayn leedahay. Oo maalan beerta hadday isugu midhaha waxa weeyaan waa timirta iyo cinabka. Midhi iyo zarci way kala jiraan, ogaada. Midhaha waa geedahan la goosto oo haddana dhala oo haddana la goosto, oo sida timirtoo kale iyo maalan waa wax iska taagan moogta, iyo maarata cinabkii iyo muxuu ii sheegay cambahan iyo maaragtay mooskan iyo liinta iyo muddaaba la iska goosanaya, thimaar bay iska noqon kuwaasi. Waaya, tan kale zarciga waxa weeyaan waa waxaan cagaarka ahoo maalan maaragtay hal mar intuu dhalo iska baaba'ahaya, sida geleyda iyo masagadan yararka iyo bariiska iyo qabandidii. Marka kuwa iyaga hal mar unbay dhalaan, soo maa? Kuwa iyaga maxaa la dhahaya marka? Zarci ayaa la dhihi. Thimaar iyo zarci saasay ku kala duwan yihiin. Marka haddii laisku darsado thimaarti ama zarcigii laysku darsado, wanaqdi lacagtii laysku darsado, wa cardi tijaara alaabta ganacsiga laysku darsado, iyadana hal meela lagaga wada zakayn. Masalada dambana iyadana mutafaq ma aha. Qaar culum waxay ka aqbiraan qaarkood jamhuurtu iyada tijaarada iyo lacagtiyo inaysan isku zakaynaynin bay qabaan bay qaarkood ka cabiraan, wallahu aclam. Waaya, wa cardi tijaara waa alaabta ganacsiga, bishardi, laakiin intana waxaa shardi ah bishardi anlaa yatamayaza, inuusan kala duwanaanino annaaduuru, midka ilaalinaya. Naaduurku waa maxay? Xaarisna uu kuu keeni doona, naaduurna uu kuleeyahay. Naaduurku waa midka midhaha ilaaliya, waxaa la yihahdaa naaduur. Timirta iyo geedaha noocaasa dadka ilaaliya maxaa la dhahayaa? Naaduur, ilaaliye, kii fiirinayay. Waljariinu, meesha midhaha lagu angejiyo oo timirta iyo intii la dhigo ama waxa lasoo gooyey meel baa laisugu geyn moogtahay, oo meeshaa lagu angejinaya jariin baa la dhihi.
Wadukaanu waa dukaanki, waa macruuf isaga. Walxaarisu waardiyihii caadiga ahaa, inta waa inayna kala duwanayn. Wa makaanu lxifdi, meesha xoolaha lagu ilaaliyo oo lacagta lagu ridayo, waa inayna kala duwanayn. Wa naxwihaa, wixii lamida naxwiga ahaa. Maarata shuraaxdu wax badan bay ka bixiyaan, muqnigu wax badan buu taxahayaa. Naxwiga waxaa soo geli miisaankii iyo hadday beegitaan tahay iyo derbigii iyo waxyaalo badan bay noqon kartaa. Kiiska lacagta lagu riday iyo sanduuqa iyo amticada kale iyo kulligood waa inay maarata isku mid tahay. Laakiin muqni muxtaajku wax badan buu isagu qoraya. Waaya, wa makaanu lxifdi, meesha lagu ilaaliyo, wanaxwaha, wixii lamida, intaa waa inayna ku kala duwanayn. Waliwujuubi zakaati almaashiya, xoolaha zakadooda waajib noqoshadooda, shardaani, laba shardi bay leedahay. Shardaani, laba shardi bay leedahay. Labadaa shardi hadduu kuu sheegi doona, lakiin laba shardina isagu shardi ahaanba ka dhigina waan soo maray. Mid waxa weeyaan maaragtay nisaab in la helo, nisaab in la helo waayo. Midka kalena wuxuu ahaa xawl inuu ka soo wareego sanad maaragta. Mid kale aynoo imaan doono Maalik in la helo, shardi kale aynoo imaan doono. Isagana maxaa la rabaa? Ruuxa xoolaha ka sakaynaya inuu Maalik yahay, ka iska leh. Shuruuda shanta ah yaa zakada shuruudeeda waaweyn. Waliwujuubi zakaati almaashiyati, xoolaha zakadooda waajib noqoshadooda, shardaani baa u sugnaatay. Mudiyu lxawli, sanad waa inuu ka soo wareego, fii milkihi, milkigiisa waa inuu sanad kaga soo wareego, sanad waa inuu kaga soo wareego. Waxaan u jeedaa labada shardi aan soo marray, kan mudiyu xawl waa kan labadan soo marray, waxa waa nisaabki iyo inay xoolo yihiin oo geel iyo ari iyo lo maarata oo inoo soo sheegay mogta ancaamtii, geel iyo lo iyo ari waa inay yihiin, waa inay ancaam yihiin, waa inay maaragtay nisaab gaadhaan. Mid walba nisaabkiisa waa lagu soo sheegay. Shardiga saddexaad muxuu noqonayaa? Mudiyu xawl, waa in sanad ka soo wareego. Shardiga afraadna meeshan inoogu sheegi doonaayo waa inay foofto, daaqayso. Ka shanaadna waxa weyaan waa milki iyo lahaansho. Waayahay, mudiyu lxawli way shardiga koobaad. Mudiyu lxawli, sanad waa inuu ka soo wareego, fii milkihi, milkigiisa, lahaanshihiisa. Milkigana waa laga qaadan karaa maaliga. Waayahay, laakiin wuxuu dib ugu noqday maa nutija, wixii maaragtay ay dhalaan uu dhashado oo min nisaabin, nisaab xaggii wixii ka dhasha, zukaa, waa la zakayno, bixawlihi baa lagu zakayn, bixawlihi ha yuzakaa, waa la zakayno, bixawlihi, sanadkiisaa lagu zakaynaya. Waa inagii soo maraynay 120 neef oo ari saad u lahayd. Haddiiba maalan maaragtay maalmihii u dambeeyey maxaa kuu dhashay? Xar baaba kuu dhalatay ama maarata nayl baa kuu dhalatay. Tiradii ma lagu dari mise laguma darayo? Waa lagu dari. Xawl cusub looma bilaabanaye, maadaama xawlkii uu kuwii dhalay uu soo socday, kuwaasaa la raacsiinaya, kuwaasaa la raacsiin. Marka geela ka yaryar iyo ka waaweyn waa la isku tirin, ariga midka yaryar iyo midka waaweyn waa la isku tirin, loodana ka yaryar iyo waa la isku tirin xoolihii iyaga oo maarata saas macnihiisu saas daaradda wuxuu laakiin maa nutija, wixii maaragtay dhasho oo min nisaabi, nisaab xaggii ka dhasha, yuzakaa, waa la zakayn, bixawlihi, xawli maaragtay nisaabkaas xawlkiisa. Ayb, binisaabin baa masalada qabsada. Kelimatu nisaab macno gooniya wadataa waxa weeyaan. Ayb, afar geelaad lahayd 11 bilood, labiyo maaragtay bishii 12aad aakhirkeeda markaad joogto, 11kii bilooda hore ilaa bishii 12aad aakhirkeeda afar unbaad lahayd. Bishii 12aad markay kuusii dhammaanaysaa neef kuu dhashay, meequu noqday geeli? Shan. Ma laga zakayn mase lagama zakaynayo? Ya, lagama zakaynayo. Waa inuu nisaab gaadho. Shardiga muxuu ahaa? Nisaab. Nisaabku marka neefkaasi u dhashay, maalinka uu neefkaasi dhashay baa nisaabkaaga aad mulkisay. Waa inay 12 bilood ka soo wareegta. Marka waad fahanteen sooma? Ya, ha, ta u dambaysa mithaalka waxa weeyaan afar geelaa baad lahaydba, afar geela zaka miyay ku waajibaysa? Soo wad, sanad dhan baad lahayd oo ilaa 11 bilood baad lahayd. Bishii maaragtay 12aad markaad soo gaadhay yuu neef dhashay, meequu noqday? Shan. Shantii maaragtay zake ma ku waajibi? Oo sanad ba hadda kugu dhamaanayo, bishan uu sanadkii kugu dhamaanaya, zake iska bix, neef ari bixi miyaan dhahayna? Ma lama dhahayo. Sababta waxa weeyaan sanadka dhan nisaab ma lahayn ninkani. Ha, hooyadeed nisaab ma dhannayn markii hore. Maa nataja min nisaabin, soo maarta, maa nutija min nisaabin baa la rabaa. Maa nutija min nisaabin, kelimada dib ugu noqda. Kaa hadda nisaab baad lahayd sooma? Markii horeba, markii hore nisaab buu dhannaa. Waxaan ka hadlayna waxaan nisaab dhannayn arigu, laakiin markii hore nisaab buu ahaa. Marka markuu nisaab dhan yahay, hadduu geel yahay iyo hadduu loo yahay iyo hadduu ari yahay, waa lagu dari tirada.
Markuu nisaab ka yaryahayna maalintii nisaabka kuu buuxsamo yuu sanadkaaga kow kuu noqoni. Saa u kala fahmaya waay. Laakiin maa nutija, wixii dhasha, min nisaabin, ya min nisaabin, liikmaal nisaab ma ah, min nisaabin, nisaab xaggii wixii ka dhasha, yuzakaa, waa la zakayno, bixawli, nisaabka xawlkiisa lagu dari. Walaa yudamu, laguma daro oo almamluuku, kii la mulkiyey, bishiraa'in, beec iyo soo gadasho, iyo wakayrihi, sida dhaxalkii wax la mid iyo hibiyo, fi lxawli, sanadka dhexdiisa. Ayib, shan geelaad lahayd, shan geela zakaa ku waajibaysa, soo ma ahayn? Maaragtay, sanadka dhexdiisii yaad shan kala gadatay, waxoogaa lacag baabaad haysatay, ka soo qaad shan kalaabaad gadatayba, meequu isku noqday? 10. Sanadka markuu dhamaado meeqa neef baad haysataa? 10 geela. 10-kaa geela ma la isku daro? Ma laba neef baad bixin mise shantii hore keliyaad ka zakayn? Shantii hore keliyaad ka zakayn, laakiin waad soo gadatay, moogtay, sanadna weli ma gaadhin, sanadna weli ma gaadhin. Adooba 10 geela haysta yaan maarata 10 kale dhaxal ku heshay. Ayib, nisaabkii kii hore lama soconayo. Waxaan jeedaa xawlkii kii hore iyo nisaabkii ka mid ma aha, waa wax cusub hadda soo galay gooniisa, ila milkiga hadda baa milkisay, moogtahay. Xoolahaaga horena ma dhalin, waxaad hore ulahaydna ma aha, xoolahaaga horena ma ayna dhalin, adigana horey umaadan lahayn, ee beec buu kugu soo galay ama beec kayrkiibuu kugu soo galay, xisaabta laguma daray sanadka dhexdiisa, sanadka dhexdiisa wey. Walaa yudamu, laguma darahayo, laguma xisaabay, almamluuku, kii la mulkiyeyo, bishiraa'in, soo gadasho, iyo wakayrihi, shiraa kayrki, dhaxal buu noqon karaa, maarata hibuu noqon karaa la iska kaasiyey oo iyo khayr dalik, fi lxawli, sanadka dhexdiisa. U fiirsaya, fi lxawli. Ayib, falow iddacaa, hadduu sheegto, annataaja, wixii dhashay, bacda alxawli, maaragtay, sanadka gadaashi. Wuxuu yidhi adhigii baa la xisaabay, waaba loo yimid. Maarata shareecada islaamka inta badan waxaa la rabaa xoolaha nool oo sidan oo kalea in ruuxa laga xisaabo, dowlad xisaabto oo qaado, walcaamiliina calayha la helo ayaa la rabaa. Ayib, waa loo yimidoo adhigiisa waxaa loo yimid 121 ah. 121 meeqaa laga rabay? Ya laba neef, soo maa? Markaasuu wuxuu yihi neefkan 121-ga intuu sanadka ii dhamashay kabacdi uu dhashay, ya maaragtay, 12 bilood markii ka soo wareegtay oo bishii kale sanadkii kale ii bilaabanaysay, yaa maxaa ii dhashay neefkan. Xisaabta markaa maa lagu dari lahaa? Ya fahma, laguma dareen. Maogta wixii sanad gacantaada ku jira unbaa maaratay aada xisaabaysaa. Marka neefkani sanadkii kabacdi buu dhashay, xisaabta kuma jiro. Ninkii saas ku doodo, laba neef bixi baa arigaa waa 121. Kolkaas wuxuu maya, neefkan hadda dhashay, neefkan yarkaad arkaysaan, intii sanad dhammaaday kabacdi yuu ii dhashay. Ma laga rumaysan mise lagama rumaysanayo? Waa laga rumaysan, ila waa ruux muslim eh, waa laga rumaysan. Haddii laga shakiyana waa la dhaarin. Waata marka falow idacaa, hadduu sheegto, annataaja, dhalasho neefkan u dhashay, bacda alxawli, intii xawlku dhammaaday kabacdi, sudiqa, waa laga rumaysan. Fain ituhima, haddii la tuhmo oo waxoogaa been iyo waxbaa lagu yaqaana wax isdabamarine, xullifa, waa la dhaarin. Istixbaaban wey, wujuuban ma ah, lakin istixbaaban waa la dhaaraa la dhihi. Hadduu yidhaha ma dhaaranayana, ya qasab ku dhaara ma taalo, iska socono, hadalkiisu baa la qaadan, laakiin istixbaaban wey, wujuuban ma ah. Walow zaala, hadduu zuulo oo milkuhu, milkigiisa baa meesha ka baxay, fi lxawli, shan geelaad lahayd, shantii markaad 7 bilood ama 8 bilood ama 9 bilood marayso yuu milkaagaagiiba ka baxay geeliiba, waabad gagadayba, waad gagaday. Ayib, haddana geela naftiisii baaba lagugu soo celin, inaad ka gadaaba kugu soo celin, iska qaada ku yidhi, facaada, wuu soo noqday haddayba dhacdo. Aw baadala bimilihi buu bedesho, shan geelaad lahayd ama 10 geelaad lahayde, nin kalaad u tagta, waxaad war tobankayga iyo tobankaaga aan isku bedelano, ya tobankayga qaado, ana aan tobankaaga qaato. Baadala bimilihi. Ayib, istanafa ama ustunif, istanafa, xawlkii dib buu u bilaaban. Soo ma aragtaan? Ya 10 geelaad lahayd, bishii 11aad markay joogto oo mid kaleo adigoo kalaa oo isna bishii 11aad maraya iyo isna tobankaagii qaatay, adna maxaad qaadatay? Tobankiisi. Mubaadalaa dhacday, waad kala bedelateen. Ayib, haddayna khayaano ku jirin waay, khayaano zaka kacarar haddayna ku jirin. Cilmi daar ah jiray dhahaan culimada qaarkood, Muqni Muxtaaj ka fiiriya meeshaas, cilmi daara oo dhib keena caamada in loo sheega maba miyuu leeyahay Ghazali masaladan oo kale. Maxay weligood ba zaka ku waajibi maysa, moogtahay? Intuu rabo, hadduu rabo intuu gado, haddana dhawaan soo gadani, ya oo uu dhihi maarata lacag baaban ka dhigay wixii lacagna haddana kow xawlkeeday noqon, haddana tii kale iyadoon gaarin hadduu rabo geel ama ari ku gadi, weligii wuu isdaba marmarin.
Marka dadkaan Ilahay ka baqaynin oo kale masaaishan oo kale inay ogaadaan ma fiicnaba. Waayahay, walow zaala hadduu zuulo milkuhu baa zuulay fi lxawli, sanadka dhexdiisii buu zuulo, milkigiisa meesha ka baxay, facaada haddana wuu usoo noqday, aw baadala wuu badasho, bimilihi buu ku bedelay, istanafa xawlka uu bilaaban. Marka haddana ay kusoo noqoto xawlka kow noqon, lama dhahayo maarata 9 bilood ama 10 bilood baad soo lahaan jirteen, bil ama labay kaa maqanayde ya maarata zakada iska bixi lama dhahayo. Haddana waa in sanad loo sugo. Kolka khaainku meelahaas kale uu ku dhuuman karaa. Shardiga labaad, laba shardi baa xoolaha loo shardiya, soo kumuusan dhihin. Wa kownuhaa ahaanshaheeda shardiga saa'imatan mid foofta ay tahay. Waa xadiidka nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Saa'imku waa foofitaanka, ilaa qur-aanka waad ku aragteen, wa minhu shajarun fiihi tusiimuun fii suurati naxl miya, wa minhu shajarun fiihi tusiimuun yumbitu lakum bihi zarca wazaytuuna wanakhl. Marka maaragtay tusiimuuna waa maaragtay waa foofintii. Sawm oo saad la akhriyo waa afka afxidhasho, waa maaragtay cuntadii iyo hadalkii waxaa laga reebtoomo. Sawm oo siin la akhriyana maxay noqonaysaa? Foofitaan, xoolihii oo foofa ayay noqonaysaa. Maaragtay waa inay xoolihii soomaan ma ah macnaheedu, waa inay foofaan. Siinka iyo saadka kala duwan. Wa kownuha saa'imatan mid foofta ay tahay baa shardi ah. Fa idaa culifat haddii la quudiyo, sida hadda abaarahan dhacay oo kale, xoolahaagii kulli waad soo xaraysato, gurigaad ku xaraysatay oo sanadka intii badnayd adunba wax siinay, meel laba umayna dareereynin, zaka ma lagugu yeelan mise laguguma yeelanayo? Zaka laguguma yeelanayo. Sidaas daraaddeed wuxuu kuri fain culifat haddiiba la quudiyo mucdama alxawli sanadka intiisa badan, falaa zakaata, zaka ma jirto. Mucdam alxawl maaragtay sanadka intiisii badnayd, adii xisaab inta badan 7 bilood meelahaasi ka bilaaban sooma, ama 8 bilood, adigu waxay noqotaba, haddii wax la siinayey oo bilo yar ay ka foofahayeen, waxba ruuxa lagama rabo. Wa ilaa sanadka intiisa badan haddii maaragtay aan la quudinin, lama quudinin sanadka intiisa badan. Tii hor maxay? Sanadka intiisa badnayd ba wax la siinay soo maa? Tanna waxaa weeyaan sanadka intiisii badnayd lama quudinaynin oo wax lama siinaynin. Falasaxu sida saxnimada badan waxaa weeyaan in culifat haddii la quudiyo qadran, qadarkaasoo taciishu xoolihii ay noolaanayso biduunihi kaa la-aantii, calafkaa la-aantii, bilaa dararin dhib la-aan, bayinin oo cad, wajaba zakadu way waajibaysaa. Sanadka intiisa badnayd wax lama siinaynin, laakiin qayb sanadka kamid ah wax la siiyey. Qaybtaas hadday tahay qayb yar oo xooluhu ayna waxba noqonaynin, haddayba aan waxbaba la siinin, calafka haddaan la siinin waxbaba mayna noqdeenba, oo maalin iyo labiyo xooluhu iska noolaadaan inaha in la egoon, hadday tahay wax la siinayay waxba maaragtay zakada waajib bay noqonaysaa, zakada waajib ayay noqonaysaa. Adu kolba waxaad fiirini kee badan, ma intii wax la siinayaa badan mise intii aan wax la siinaynin baa badan? Intii wax la siinaya hadday badato maxaa nidhi? Zaka waajib ma ah. Inta wax la siinaya hadday yar tahay oo inta iyadu ay foofaysa ay badan tahayna, ya maarata wajabat, waa intaa un. Falasaxu sida asaxa ah in culifad haddii la quudiyo wax la siiyo calaf oo xoolaha waxay daaqaan baa calaf la dhahaa, qadaran qadarkaasoo taciishu ay noolaanayso xayawaanaadkii biduunihi maaragta bilaa dararin dhib la'aan, dararkaasoo bayinin cad, wajabat zakadu way waajibi. Wailaa falaa. Wailaa macnaha waxa weyaan inta wax la siinayey maaragtay haddii abaan waxba xoolaha la siinin mabayna noolaateenba, haddaan xoolaha wax la siinin ma ayna noolaateen, falaa zaka laguma laha, falaa zaka laguma laha. Zakadu way ka dhacaysaa middaa dambe. Waayahay, ma saas horta idin qoran? Waila falaa. Ayib, walow saamad hadday foofto binafsiha, asawm baan soo marray moogtahay, in la foofiyaa shardi ah. Soomka marka waxaa shardi ah kolka laga hadlahayo in oo maaragtay soomka waa inuu ruuxu dareeriyo isagoo foofiyaa laga wada uu qasto. Laakiin xoolihii intuu faraha ka qaaday xoolihii iyo iyagu daaqa iska aadaan, markaasi haddayna iyagu iska soo noqdaan, isaga waxba shuqulkuma laha. Waa xoola iyagu iska baxa soo daaqsada, way soo noqonayaan, way u imaanayaan. Xoolaha zaka ma lagu le mise laguma laha? Meelo fog bay dhex galeen. Waxay dhahan marka wa in saamad, walow saamad hadday foofto binafsiha nafteeda u fooftay, aw ictalafad ayadaaba iska quudatay, asaa'imatu tii foofta waxay uun iska soo cuntay, aw kaanad waxay ahayd cawaamila tuwa lagu shaqaysto fii xarthin beero qoditaankeedii wixii lamida iyo wanadxin dhaabintii biyaha lagu dhaansanayay iyo wanaxwi, falaa zakaata fi lasaxi, sida saxda zaka laguma laha kuwaana, falaa zakaata Fil asaxi, sida saxda, zaka laguma laha. Walow saamad, hadday foofto, binafsiha bay u fooftay, aw ictalafat, iyadaaba iska cunta cuntay oo asaa'imatu tii foofaysayba meelay wax ka keentayba, iyadaa maaragtay calafkeeda iska heshay oo meelaha wax ka booboobtay, waayahay. Aw kaanad, waxayba ahaatay cawaamila, mid maaragtay lagu shaqaysto oo fii xarthin baa loogu shaqaystaa, beer qoditaan, wa nadxin, biyihii iyo soo dhaamintii iyo wanaxwi wixii lamida ayaaba loogu shaqaystaaba, gaadiidkii iyo guuritaankii wax lamida. Falaa zakaata fi lasaxi, sida saxda ah zaka lagama rabo kuwa. Qowlka kale waa laga rabaa buu leeyahay. Ma culimada dhexdeedana isku khilaafsan yahay masalada. Waidaa waradad, hadday soo aroorto xoolihii, marka goormaa la tirin oo ninka xoolaha maaragtay lasoo diray, dowladdu soo dirtay, zakada ka qaadaya, goormuu xoolihii tirin hayaa? Waidaa goortii waradad ay soo aroorto maan, biyo ay ku soo aroorto, ukhidad waa la qaadaa zakaatuha, zakadeeda, cindahu, cinda maaragtay biyaha agteeda ama meesha ku soo aroortay yaa loo fadhiisan. Dowladdu dadka ay soo dirsatay xooluhu ceelasha ay ka cabaan bay tegi, markaasay meesha ku tirinaya meesha ay biyaha ka cabto. Waidaa waradad, hadday soo aroorto, maan, biyo ku soo aroorto, ukhidad waa la qaadi zakaatuha cindahu, meeshaas agteeda, biyahaas agtooda yaa lagaga qaaday ay ku soo aroortay. Wailaa biyaba uma soo aroortee xilli barwaaqa aba la joogaaba, fa cinda buyuuti ahliha, ama maaragtay maaragtay haddayna soo aroorinba oo meelaha xaafadaha ay ka dhadhowdahay oo biyo ka helhelayso, xilli barwaaqa oo reerka dushiisa biyo ay ka cacabaysaaba, meel kale loo arooriyaba uma baahno, maaragtay dadkii iska laha unbaa loo imaan oo lagu agtirini, aw xoolahayga waa intan, haye tiri, oo lala xisaabi. Wa ilaa haddayna soo aroorayno, biyo imaanaynin, fa cinda buyuuti ahliha, reerkeeda, ahalkeeda, maarata guryaheeda agteeda lagu tirin. Wayusadaqu lmaaliku, ninka xoolaha iskale waa la rumaysan, fii cadadiha, tiradeeda, in kaana hadduu yahay hiqatan, ku lagu kalsoon yahay. Hadduu yidhaha geelaygu waa intaa, loodaydu waa intaa, adhigaygu waa intaa, hiqana uu yahay oo ilahay uu ka baqayo, ilan zakadan waajibka asaguba moogta inuu wax u dhunto ma rabo moogta, waxa weyn waa laga qaadan warkiisa, waa laga qaadan. Wa ilaa haddii uusan hiqo ahayn, waa xoolihii soo dareeri baa laleeyahayo, meel yar cidhiidhi a loo fadhiisan oo neef walba uu marmar neefba marmarahayo, kolba neef baa marahay, meesha yar baa loo gelaya. Wa ilaa hadduusan hiqo ahayn, fa cinda madiiq fatucad waa la tirinayaa dheh, cinda madiiqin, meel cidhiidhi ah ayaa xataa iridda lafteeda cidhiidhi, meesha xoolaha laga dareerinaya ooda laga qaada cidhiidhi iska noqon karta mogta, meel hal neef mari kara hadday tahay, ayna laba labii wax isula mari karin ama koox ayna ku mari karin, waa iska madiiqii un, adi meel cidhiidhi un baa loo fadhiisanaya oo neef neef ay u marayso, kow, laba, saddex la dhihi karo oo saa lagu tirin karo. Fatucaddu waa la tirin hayaayo, cinda madiiqin, meel cidhiidhi agteeda ayaa lagu tirin oo maaragtay ay xoolihii tiradoodii laga soo saarahaya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.